Bismillah. Kitaabka 300 ee Saxiixeynka, xadiiska 151aad, laakiin qaybta labaad ah ee xadiis 51aad ah. Waxaan ka bilaabaynaa can xadiis 51aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam: man tasadaqa bicadli thamratin man kasbin dayibin walaa yascadu ila Allahi ila adayib, faina Allaha yataqabaluha biyamiinihi thuma yurabbayha lisaaxibiha kama yurabba axadukum faluuhu xataa takuna mithla aljabal. Rawaahu Albukhaariy. Sadaqada nusqaamin mayso xoolaha. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka sadaqaysta wax u dhigma timir, sadaqadaasi oo ah wax wanaagsan uu ka soo shaqeeyey, Ilaahay xaggiisana ma koro wax xalaal ah mooye, Ilaahay subxaana wa tacaala midigtiisii ayuu ku aqbalayaa. Intaas kadib Alle waxa uu u kordhinayaa qofkaasi sadaqadaasi la baxay sida uu u barbaariyo midkiin faraskiisa yar ilaa ay kala ekaato buur oo kale. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 52aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam qaala: Allah acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Rawaahu Albukhaariyu. Tilmaamaha jannada. Abu Hureyra, Ilahay karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: Ilaahay waxa uu yiri: waxaan u diyaariyey addoommadeyda wan wanaagsan wax aysan il arag, dhegna maqal, qalbina aanu ku soo dhicin. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 53aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu mudlimatun liakhiihi falyataxallalhu minha, fainahu laysa thama diinaarun walaa dirhamin min qabli an yu'khadahu liakhiihi min xasanaatihi, fain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati akhiihi fadurixat calayh. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiska 53aad waa dulmiga iyo abaalmarintiisa. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: ruuxii ruuxa ay ahaatay agtiisa gardarro uu ku gardarooday walaalkii, ha ka cafis dalbado qofkaasi, maxaa yeelay ma aanan ahaanin maalinta qiyaamaha, ma ahaanin maalinta qiyaamaha diinaar iyo dirham, ma ahaanin maalinta qiyaamaha diinaar iyo dirham ka hor inta aanan looga qaadin walaalkiisa oo uu dulmiyey xasanaadkiisa. Haddii uusan xasanaad amaba wanaag lahayn, waxaa la soo qaadaa qofka dembiga uu ka galay xumaaniyadiisii oo dusha ayaa looga tuuraa. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 54aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam: man adaacanii faqad adaaca Allah, waman yacsiyanii faqad casa Allah, waman yudici alamiira faqad adaacanii, waman yacsiya alamiira faqad casaanii. Rawaahu Muslim. Adeecida nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka aniga i adeeca, xaqiiqdii Alle ayuu adeecay. Qofkii igu caasiyana, Alle ayuu ku caasiyey. Qofka amiirka hogaamiyaha adeecana, aniga ayuu adeecay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka amiirka ku caasiyana, wuu igu caasiyey. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 55aad ee qaybtii labaad waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: low taclamuuna maa aclam La daxiktum qaliila wala bakaytum kathiiran. Rawaahu Albukhaariyu. In la xasuusnaado aakhira. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: haddii aad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay aakhiro, ayaa laga wadaa, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 56aad waay. Awoodda Alle subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Rawaahu Albukhaari. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma uusan soo dejinin, waxa uu soo dejiyey cudurkan, waxa uu soo dejiyey cudurkan daawo. Rawaahu Lbukhaariy, waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 57aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru an laa tasduruu nicmat Allah. Rawaahu Lmuslimu waay. Ku qancidda qadarta Ale. Abu Hureyra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: eega dadka idinka hooseeya ee ha eegina kuwa idinka sareeya. Qofka idinka hooseeya aad eegtaan baa ku habboon oo u dhow in aadan xaqirin Ilaahay nimcadiisii. Waxaa wariyey Muslim waay. Xadiiska 58aad, dhimbil naareed. Okay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: man sa'ala Allaha amwaalahum tukatharu fainamaa yas'alu jamran, falyastaqila aw liyastakthira. Abu Hureyra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in Rasuulka sala Allahu alay wasalam yiri: qofka dadka wax weydiista oo barya hantidooda isaga oo wax badsanaya daraaddeed, waxa uu weydiisanayaa dhimbil naareed. Amaba ha yareyso dhimbishaasi amaba badso. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 59aad waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laa yajzi waladun waalidin ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Rawaahu Muslim. Xaqa waalidka uu leeyahay. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: gudi maayo mid la dhalay xaqa waalidka dhalay ilaa uu soo iibsado iyaga oo addoon ah marka oo uu markaa xoreeyo waay. Waxaa wariyey Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam: ina addayna yusrun walan yushaada addaynu axadu ilaa galabahu, fasadaduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilqadowti waalrawxati washayin min aldulja. Rawaahu Lbukhaari. Diintu way fududahay. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyay inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: diintu waa fudeed, qofka diinta iskuma adkeeyo ilaa way ka adkaataa, ilaa way ka adkaataa. Ku toosnaada, dhexdhexaysta, bishaaraysta, u kaalmaysta diinta, kalahaada salaada subax, duhur iyo carabaha casarka iyo waxa habeenkii ka mid ah maqrib iyo cishe. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 61aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal waay, qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam: man aqtanaa kalban ilaa kalbi maashiyatin aw daariyan naqasa min camali Kulli yowmin qirdaanin. Muttafaqun caleyh. Xukunka eyga oo la xanaanaysto. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka wada raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyay inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: qofka ey xanaanaysta oo aana ahayn eyga xoolaha lagu raacdo amaba midka lagu waarsado, maalin walba waxaa ka nusqaamaya camalkiisii ajar la mid ah laba buurood oo buurta Uxud la eg. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: waylakum laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim waay. Xadiiska 62aad, sharafta ay diintu leedahay. Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: War hoogiine, war hoogii, war hoogiine ha u noqonina gadaashay gaalnimo, gaalnimadaas oo ah in aad qaarkiin qaarka kale qoorta ka jaraan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 63aad waay. Xadiiska 63aad, xadiiska 63aad, can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa yuqiimu arajulu arajul, laa yuqiimu arajulu arajulu min majlisihi thuma yujlisu fiihi, walaakin tafasaxuu watawasacuu. Muttafaqun caleyh. Fadhiga oo la waasiciyo. Cabdullahi bni Cumar, Ilaahay ka raali noqday, Ilaahay ka wada raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyay inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: qof yuusan ka istaajinin qof kale meesha uu fadhiyey kadibna uu fadhiisto haddii ay meeshii la fadhiyey ciriiri tahay, kala durka oo waasiciya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ida kaanuu halaaatun falaa yatanaajay ithnaani duna athalith. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin: faina dalika yuxzinuhu waay, faina dalika yuxzinuhu. Okay, isla faqidda la reebay. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka wada raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: dadka haddii ay saddex yihiin, labo ka mid ah iyaysan isla faqin ilaa ay midkii saddexaad ka talageliyaan. Warin kale ayaa waxa ay leedahay arrintaasi iyada oo ah way murginaysaa qofka, shaydaankana way farxad gelinaysaa waay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 65aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam, can Abi Hurayrata radi, maya, aan ku celiyo, can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani kamathali saaxibi alibli almucallaqati, in caahada calayha amsikaha wa in adlaqaha dahabat. Muttafaqun caleyhi. Waa Qur-aanka oo lala saaxiibo. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahey ha ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyay inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka Qur-aanka la saaxiibka ah ee xaafidka ahi waxa uu la mid yahay sida qof neef geel ah wata oo dabran. Haddii uu ku dadaalo xiritaankeeda, uu adkeeyo, waxa uu haysanayaa. Haddii uu sii daayana, uu dabarkii ka furana, way iska baxaysaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim waay. Haa. Aye, xadiiska 66aad waay. Xadiiska 66aad, can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina algaadira Yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama fayuqaalu hadihi gadratun fulaanin bin fulaan. Muttafaqun caleyh. Khayaanada. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka ballanta ka baxa maalinta qiyaamaha waxaa loogu tagaa, waxaa loo taagaa calan lafta dhabarka meesha ay ku dhammaato. Waxaa la leeyahay calankan waa ballan burintii hebel ina hebel. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alladii tafuutahu salaatu alcasri kaanaha wutira ahluhu wamaaluhu. Muttafaqun caleyh. Waay riwaayad kalena waxay leedahay wutira ahluhu wamaaluhu, ay faqada ahluhu wamaaluhu. Waay xadiiska 67aad, fadliga salaada casirka. Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahay ha ka raali noqday labadoodaba. Cabdulaahi ibni Cumar ha ka raali noqdee, ha Ilaahay ha ka raali noqdee labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: qofka ay seegto salaada casirka cudurdaar la-aan waxa uu la mid yahay qof la tirtiray ehelkiisa iyo maalkiisa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waay xadiiska 68aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin min diinihi maalin maa lam yusib daman xaraaman. Dhiig dilka qofka muslimka. Xadiiska 68aad waa Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahey ha ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: qofka muslimka ahi ka zuuli maayo inuu diintiisa waasicnimo ugu jiro inta uusan qof muslim ahi dhiiggiisa daadinin. Waxaa wariyey Bukhaari. Waay xadiiska 69aad, can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulullah qaala kaana min ducaa'i rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxuulu caafiyatik wa fujaa'a niqmatik wa jamiica saqadik. Maya, rawaahu Muslim. Ducooyinka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqdee labadooda, waxa uu yiri: ducooyinka Rasuulka Alle sala Allahu caleyh wasalam uu ku ducaystay waxaa ka mid ahayd: Ilaahow, aniga waxaan kaa magangelayaa in ay nimcada aad isiisay iga zuusho, la iga qaado. Allahayow, waxaan kaa magangelayaa in la iga wareejiyo caafimaadkii iyo in si kedis ah aargoosigaagu ugu yimaado iyo caradaada oo dhan wax ka iyo caradaada oo dhan waxa kaa caraysiiya. Waxaa wariyey Muslim. Ilaahu ducada Nabiga noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Ilaahu caradaada iyo nimcada aana siisay, Ilaahu nimcada siisay, Ilaahu naga qaadin. Ilaahu caradaada hanagu sallidin. Ilaahow wax kaa caraysiiyana yaan sameynin. Ilaah wanaagga aan ku dadaalo. Okay, xadiiska 70aad waaye, adeecidda hogaamiyaha waaye. Okay. Can Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man khalaca yadan min daacatin laqiya Allahu yowma alqiyaamati laa xujata lahu, waman maata walaysa fi cunuqihi baycatun maata maytatan jaahilihi. Rawaahu Muslim. Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahiya ka raali noqday labadooda, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam yiri: qofka ku gacan seera amiirka inuu adeeco Ilaahay la kulmo maalinta qiyaamaha isaga oo aanan xujo wax xujo ah haysan, iyo qofka dhinta isaga oo aanan la Baayacoonin amiirka waxa uu dhintay dhimashada jaahiliinta. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 71aad waay. Can Jaabirin bin Cabdullaahi radia Allahu can Jaabir bin Cabdullaahi radia Allahu canhuma laga raba meeshaan ya labadood waa saxaabiyaal waay. Qaal: kuntu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi safrin, falama qadimna almadiinata qaala lii: udkhul ilmasjida fasalli rakcatayn. Haa, laba rakacdood oo lagu salaamo masjidka. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan Jaabir ibnu Cabdulaahi, Allah ka raali noqday, labadoodaba laga raba meeshan. Waxa uu yiri: waxa aan ahaa mid Nebiga sala Allahu caleyh wasalam la jooga oo safar ayaan u raacay. Marka aan magaalada Madiina soo galnay, wuxuu ugu yiri Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: masjidka gal oo laba rakacdoodna tuko. Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Can Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu canhuma laga rabo meeshaan. Qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: kullu macruufin sadaqatun. Rawaahu Lbukhaariyu. Noocyada sadaqada. Jaabir bin Cabdulaahi, Ilaahay ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: wanaag dhammaantii oo la sameeyo sadaqada weeyaan. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 73aad. Can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: raxima Allaha rajulun samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. U dhimrinta dadka. Jaabir bin Cabdullaahi, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: Ilaahay ha u naxariisto qof dhaafid badan marka uu wax iibinayo, marka uu isaguna wax soo iibsanayo qof dhaafid badan ah, marka uu wax soo iibsanayana qof dhaafid badan ah, marka uu deyn qof uu ku lahaa ka soo qaadanaya dhaafid badan. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 74aad. Can Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man qaala xiina yasmacu nidaa: اللهم رب هذه الدعوة التامة، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Rawaahu Albukhaariy. Waa ducada la akhriyo aadaanka kadib. Jaabir bin Cabdulaahi radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: qofka yiraahda markuu aadaanka maqlo: Ilaahow, Rabbiga iska leh yeeritaankan dhammayska tiran iyo salaadan taaganow, sii Nebi Moxamed wasiilo, darajo jannada ah iyo darajo dheeraad ah, kana soo saar maalinta qiyaamaha meeshii la mahdiyey oo ahaad u ballanqaaday. Waxa uu helayaa qofkaas, waxa uu helayaa ergada aan ergeynayo maalinta qiyaamaha. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 75aad. Can Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: ina fi lleyli lasaacatan laa yuwafiquhaa rajulu muslimun yas'alu Allaha khayra min amri dunya waalaakhirati la acdaahu iyaahu, wadalika kuli leylatin. Rawaahu Muslim. Saacadaha la aqbalo ducada. Jaabir bin Cabdulaahi, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam yiri: habeenka dhexdiisa waxaa ahaatay saacad, saacaddaas oo uusan helaynin haleelaynin qof muslim ah oo Ilaahay khayr arrimaha adduunyada iyo kan aakhiraba ka mid ah weydiista, Ilaahay waxa uu siiyaa wixii uu weydiistay. Arrinkaasna waa habeen walba. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 76aad. Can Jaabirin bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: ina cala Allahi caza wajala cahdan liman yashrabu muskira an yasqiyahu man Daynihi alkhabaal? Qaal: yaa rasuula Allahi, waman diinuhu alkhabaal? Qaal: curiqa caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Rawaahu Muslim. Ciqaabta isticmaalka maandooriyaha. Jaabir bin Cabdullahi, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: Allaha sharafta iyo weynida u saaxiibka ah dushiisa waxaa ahaatay ballan qofka caba maandooriyaha inuu Ilaahay ka waraabiyo carunka ahlunaarka. Waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahow, ereyga diinatul khabaal muxuu yahay? Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: waa carunka wasakhda ka soo baxda ahlunaarka. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 77aad waay. Can Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awaluhu, waman dacima an yaquuma aakhiruhu, waman dacima an yaquuma aakhiruhu falyuutir aakhir alleyli, faina salaata aakhir alleyli mashhuudatun, wadalika afdalun waay. Fadliga salaada witriga. Jaabir bin Cabdullahi, Ilaah ka dhaal noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: ruuxii ka baqa in uusan soo toosin habeenka qaybtiisii dambe ha tukado witri habeenka qaybtiisii hore. Ruuxii damacsan in uu soo tooso oo u istaago habeenka qaybtiisii dambe witri ha tukado qaybtiisii dambe. Salaada habeenka qaybtiisa dambe la tukado mid ay malaa'igtu ka marqaati kacayso weeye waay. Midaas ayaana fadli badan. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 78aad. Can Abi Hurayrata, maya, can Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaati. Rawaahu Muslim. Ka tegidda salaada. Jaabir bin Cabdulaahi radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa ka tegidda salaada. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 79aad waay. Geerida culummada. Geerida culummada cilmiga ayaa lagu qaadaa. Can Cabdullaahi bin Cumar bin Caas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizican yanzicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Muttafaqun calayh waay. Cabdulaahi ibnu Cumar, maya, Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas, Ilaahay ka raali noqdee, labadoodaba waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam yiri: Ilaahay cilmiga qaadi maayo oo siibitaan uu ka siibayo addoommada, balse Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadaa geerida culummada ilaa uusan wax caalim ah oo diinta yaqaana ka soo harin. Dadku waxay samaysanayaan madax diimeed oo jaahiliin ah. Diinta ayaa la weydiinayaa, waxayna fadwoonayaan cilmi la'aan, wayna baadiyoobeen, dadkiina way baadiyoobeen, dadkiina way dhumiyeen. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 80aad. Can Cabdullaahi bin Cumar bin Caas bin Camr bin Caas radi Allahu canhuma qaal: lam yakun nabiyu sala Allahu calayhi wasalam faaxishan aw mutafaxishan, wa kaana yaquulu ina Min akhyaarikum axsanakum akhlaaqan, muttafaqun caleyh. Akhlaaqda nabiga sala Allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Caas, ilahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yiri: nabiga sala Allahu caleyh wasalam ma ahayn mid waxyaalaha xunxun ku hadla, wax xumaan ahna ma sameynin. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid yiraahda: kuwa idinkugu akhyaarsan waxaa ka mid ah kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Cabdullaahi bn Camr bn Caas radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laysa alwaalisu bilmukaafi, walaakin alwaasilu aladi idaa qudicat raximahu wasalahaa. Rawaahu Lbukhaariyu. Qaraabo xiriirinta dhabta ah. Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas, ilaahay ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: midka xiriiriya qaraabada ma ahaanin kan xiriiriya qofkii soo xiriiriya, balse qofka qaraabada si dhab ah u xiriiriya waa midka haddii ay qaraabadiisa gooyaan xiriiriya. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 82aad, ajarka dadka cadaaladda sameeya. Can Cabdullaahi bin Camr bin Caas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin can yamiinin arraxmaani caza wajalla, wakiltaa yadayhi yamiinun, aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walow. Rawaahu Muslim. Cabdulaahi, ajarka dadka cadaalad sameeya. Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas, ilaahay ha ka raali noqdee, ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: kuwa cadaalad sameeya Ilaahay agtiisa waxay leeyihiin minbaro nuur ka samaysan oo Allah naxariista, Allaha naxariista midigtiisa ahaaday. Alle subxaana wa tacaala labadiisa gacmood waa midig. Kuwaasi waa kuwo cadaaladda sameeya marka ay wax xukminayaan, iyo ehelkooda iyo waxa ay xukumayaan u cadaalad fala. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 83aad, can Jariir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu qaal: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى قمر ليلة، يعني البدر، فقال: إنكم سترون ربكم كما ترون هذه القمر، لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم أن لا تقلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قرأ: وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. متفق عليه. Aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaahu noks, ilaahu noks, ilaahu noks. Jariir ibnu Cabdillaahi, ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri: waxaan ahayn kuwo nebiga sala Allahu calayhi wasalam la jooga. Nebiga waxa uu eegay dayaxa habeen dayaxa 14aad oo dhammaystiran. Waxa uu yiri: idinku waad arki doontaan rabbigiina sidaad u arkaysaan dayaxan, idinka oo aragtidiisa aanan ku daalaynin. Haddii aad awoodaan in aan la idinkaga adkaanin salaada qoraxda inta aysan soo bixin la tukado, salaada maqrib, cishe, subax, iyo inta aysan qoraxda dhicin salaada la tukado duhur iyo casar sameeya. Rabbigaa xumaanta ka huf adiga oo Rabbigaa mahadnaqiisa ku dheehan qoraxda inta aysan soo bixin iyo inta aysan dhicin. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun caleyhi. Can Jurayr bin Cabdullaahi radia Allahu canhu qaal: Baayactu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wannusuxi likulli muslimin, muttafaqun calayh. Dhaqanka wanaagsan. Jariir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yiri: waxaan la mubaayacooday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam salaada inaan oogo, zakadana bixiyo, qof kasta oo muslim ahna in aan u nasteexeeyo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim waay. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina hadihi annaara inamaa hiya caduwun lakum, faidaa nimtum faadfa'uuha cankum, muttafaqun calayh. Dabka iyo khatartiisa. Abi Muusa, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam yiri: dabka aad arkaysaan cadow ayay idiin tahay, haddii aad seexataan iska damiya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, muttafaqun caleyh. Muslimiintu waa walaalo. Abi Muusa, ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam yiri: qofka mu'minka ah waxa uu yahay mu'minka kale sidii dhismaha oo kale, qaarkiisba qaarka kale ayuu adkeenayaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 87aad. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha layumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Qaal: huma qara'a: wakadalika akhadu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhadahu aliimun shadiid, muttafaqun caleyh. Ciqaabta ay leedahay gardarada. Abi Muusa, ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam yiri: Ilaahay waxa uu u seeto dheereynayaa qofka gardarada badan ilaa uu ka qabto, marka uu qabtana ma sii deynayo. Kadib ayuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam aayadan akhriyay: sidaa weeye qabashada Rabbiga marka uu doono in uu qabto, uu ciqaabo tuulo oo dulmi fashay. Alle qabashadiisana mid xanuun badan weeye oo daran. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 88aad, naxariista Alle subxaana wa tacaala. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla yubsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadlacu ashamsu min maqribiha, muttafaqun caleyh. Abi Muusa, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam yiri: Allaha sharafta iyo weynida u saaxiibka ahi waxa uu fidiyaa gacantiisa habeenkii si uu u toobad aqbalo haddii uu toobad keeno qofka maalintii xumaanta la yimid. Alle subxaana wa tacaala wuxuu fidiyaa gacantiisa maalintii si uu u toobad aqbalo qofkii xumaan la yimid habeenkii, ilaa ay kasoo baxdo qoraxda meesha ay u dhacayso. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 89aad, wanaajinta dadka. Abi Muusa, ilahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey, maya, aan ku celiyo meeshan. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal, can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: fuku lcaani wa adcimu ljaaciya wacuudu lmariid. Alcaani ay lasiir. Rawaahu Lbukhaari waay. Wanaajinta dadka. Abi Muusa, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yiri: soo furta qofka xiran, quudiya qofka baahan oo booqda qofka xanuunsan. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 90aad, ajarka cibaadada. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa marida alcabdu aw alsaafir kutiba lahu mithla maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Rawaahu Lbukhaariy. Abu Muusa, ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam yiri: haddii uu xanuunsado addoonka ama uu safro oo sidaa kaga mashquulo cibaadadii iyo Khayrkii uu samayn jiray waxaa loo qoraa ajarkii uu heli lahaa mid la mid ah markii uu gurigiisa joogay amaba uu caafimaad qabay. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 91aad waay. Can Abi Dhar radi Allahu canhu annahu samica annabiyu sala Allahu aleyh wasalam yaquul: laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ilaa irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Ceebeynta qofka muslimka. Abi Dar, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu maqlay nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo dhahaya: yuusan ku tuurin qof qof kale xumaan, gaalnimo yuusan ku tuurin. Haddii uu sidaasi ku tilmaamo, isaga ayay kusoo laabataa, haddii uusan ahayn qofka uu arrintaasi ku sheegayo sida uu sheegay. Waxaa wariyey Bukhaari. Can Abi Dar radi Allahu canhu qaal: qiila lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam: ara'ayta arajulu yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmadu annaasa calayhi? Qaal: tilka caajilun bushra almu'min. Bishaarooyinka muuminka. Abi Dar, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri, waxaa lagu yiri rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam: bal ka waran qofka sameeya camal, camalkaas oo wanaag ah, dadkiina ay ku mahdiyaan wanaaggii uu sameeyey? Nabiga sala Allahu alay wasalam yiri, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: taasi qofka mu'minka ah bishaarooyinkiisii soo degdegtay weeyaan. Waxaa wariyey Muslim. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhu an rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam kaan yaquulu cinda alkarb laa ilaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa Allahu rabu samaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xadiiska 93aad waay, xadiiska 93aad waay oo qaybta labaad ah, ducada kurbada. Ibnu Cabaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yiri rasuulka Ilaahi sala Allahu aley wasalam wuxuu ahaa mid dhaho marka uu kurbo qabato: Allaha xaq lagu caabudo, Allaha xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, Allihii weynaa ee dulqaadka badnaa. Allaha xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, Rabbiga carshiga lahaa ee weyn. Allaha alle xaq, alle xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, Allihii weynaa oo dulqaadka badnaa. Alle xaq lagu caabudo ma jire Ilaahay mooye, Rabbiga carshiga lahaa ee weyn. Alle xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, Rabbiga samooyinka iyo dhulka abuuray, Rabbiga carshiga abuuray ee wanaagsan. Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh qaala, aan ku celiyo. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala Allahu aleyh wasalam yaquul: low kaana liibni aadam waadiyaani min maalin labtaqaa ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. متفق عليه. Adduunyada oo la jeclaado. Ibnu Cabaas, Ilaahay akaraali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu yiri: waxaan maqlay nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo dhahaya: dadka haddii uu, aan ku celiyo, dadka haddii uu ahaan lahaa oo uu haysan lahaa laba waadi oo xoolo ah, mid saddexaad inuu helo buu dalbi lahaa. Ma buuxiyo uurka ibnu aadamka cara mooye in uu qabriga galo laga wadaa. Ilaahayna waa uu ka toobad aqbalayaa qofkii toobad keena. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Xakiim bin Xizaamin radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal: albaayicaani bilkhayaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqan wa bayna buurika lahumaa fi baycihimaa, wain kadaba wa kataman muxqat barakatahu baycihimaa. Muttafaqun caleyh. Axkaamta wax kala iibsiga. Xakiim Ibnu Xazaam, Ilaahay ka raali noqday, waxa uu.
Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam kasoo wariyey inuu yiri: labada qofood ee wax kala iibsanaya khiyaar ayay leeyihiin inta aysan kala tegin. Haddii ay ka run sheegaan waxyaalihii ay beycada waxyaalihii ay badeecada ku sifeynayaan, waa loo barakeynayaa badeecada, balse haddii ay ka been sheegaan, barakadii ayaa laga qaadayaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi sal Allahu alay slam yaquul: man tasabaxa sabca maraatin cajwatan lam yudaruhu dalika alyowm sumun walaa sixrun. Timirta cajwa. Sacad bin Abi Waqaas, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyay in uu yiri: waxa aan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam isagoo leh: qofka ku waabariista oo cuna 7 xabo oo timirta cajwada ee Madiina, maalintaasi sun iyo sixir dhibi mayso. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Okay, dhiigga muslimka oo la reebay. Xadiiska 97aad ee qaybtii labaad waay. Can Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: laa yuxilu damu imri'in muslimin yashhadu ana laa ilaha ila Allah wa ana rasuula Allahi ilaa biixdaa halaatin: alnafsu binnafsi, wathayabu alzani, walmaariqu min addiini, attaariku liljamaacati. Muttafaqun caleyh. Cabdullahi ibni Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu aley wasalam yiri: xalaal ma ahan qof muslim ah dhiiggiisii, kaas oo qiraya in uusan jirin alle xaq lagu caabudo Ilaahay mooye, aniguna in aan ahay rasuulka Ilaahay, saddex arrimood mid ka mid ah mooye: naf naf kale dishay oo loo qisaasaya amaba loo dilayaa, qof guur xalaal ah soo maray kadibna sinaystay, iyo qof diinta Islaamka ka baxay kaas oo jamaacadii muslimiinta ka tagay. Waxaa wariyey Bukhaari Muslim. Xadiiska 98aad ee qaybtii labaad. Can Ibni Mascuud, can Abi Mascuud Alansaariy radi Allahu canhu, can Nabiy sala Allahu alay wasalam: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan cala ahlihi wahuwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqa. Muttafaqun caleyh. Quudinta ehelka. Abi Mascuud Alansaari, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu nebiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: haddii uu qofka nafaqeeyo, qofka muslimka ah oo nafaqo ku bixiyo ehelkiisa isaga oo xisaabsanaya oo rajeynaya abaalmarinteeda, waxay u noqonaysaa sadaqo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 99aad waa ee qaybtii labaad waa can Zaydin bin Khaalid radi Allahu canhu an rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: man jahasa ghaasiyan fi sabiili illahi faqad ghazaa, waman khalafa ghaasiyan fi sabiili illahi bikhayrin faqad ghazaa. Muttafaqun caleyh. Ajarka qofka caawiya mujaahidka. Zayd ibnu Khaalid, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka diyaariya in uu ku duuli lahaa, qofka diyaariya waxa uu ku duuli lahaa siiya midka Alle jidkiisa ku duulaya, qofkaasi waxa uu duulay, qofkaasi waa uu duulay, ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Ruuxii bedela qofkii jidka Ilaahay ku duulay oo ehelkiisii khayr u sameeyay, ajarka qof duulay oo kale ayuu leeyahay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 100aad, fadliga ay leedahay suxuurta. Can Anasin bin Malik radi Allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: tasaxaruu faina asuxuuri barakatan. Muttafaqun calayh. Fadliga ay leedahay suxuurta. Anas bin Malik, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: suxuurta, maxaa yeelay suxuurta dhexdeeda barako ayaa ahaatay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qeybtii saddexaad ayaan bilaabeynaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 100 xadiis ayaa noo hartay, Ilaah noo fududeeyo. Asalaamu calaykum.